Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay galbinayaan boqolaal askari oo wata gaadiidka dagaalka ayaa goordhow waxa ay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe furiimihiisa dagaalka. Gudoomiyaha gobolka oo socdaal dhanka dhulka ah kaga soo ambabaxay degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan ayaa soo maray dhul masaafo ahaan ka badan 200 oo kilomitir, kuwaas oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku yimid deegaano u dhexeeya Ceelbaraf iyo sidoo kaleento Ceeldheero Buraale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, islamarkaana dhowaan deegaanadaasi qaybo ka mida ciidanka dowladda gacanta ay ku dhigeen, furiimaha dagaalkana ay ilaa iminka ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka mid a maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ujeedka gudoomiyaha gobolka halkaas uu u gaaray waxay ahayd inuu soo gelbiyo gaadiid dagaal iyo ciidan uu watay Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka ee Galguduud. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa furiimaha dagaalka deegaanada u dhexeeya Ceelbaraf iyo sidoo kaleento Ceeldheero Buraale waxa uu kula kulmay, islamarkaana ay ku kala warqaadeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo dhankiisa howlgal hortabin leh oo looga saarayo Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida shacabka iyo sidoo kale ciidanka gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan ee isugu jira kuwa dib u xureynta iyo kuwa dowladda ayagoo isgarabsanaya Al-Shabaab ugu baacsanayaan deegaano Shabeellaha Dhexe ka tirsan, islamarkaana ay uga saareen.
Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu tiriyaa layidhi ciyaarta la yidhaahdo welisaqada. Marka wuxuu yidhi baa layidhi in dhan baan jujuubnaa oon jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaari lahayna, ma isu soo gaarnay yaa? Laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bari buu jiraa, bari buu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin Shabaab waxaa mushkilo ah inay xaqiiqada fahmi waayaanna mushkiladu waay. Dagaalkii labaad adduunka markii inuu ahaay baan u malaynayaa, Marx ninkii la dhihi jiray, Marx madaxweynihii Raashka oo Ruushka, ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglayaa. Inta soo fariistuunoo kaale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma oga miya? Hitler ma maqal miyaa? War haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan miya? Waa maxay mushkiladan? Rumayba ka dhigeen waxay moogtaadi, wixii run maaha. Oo dadkii dhulka lahay waa kanaa. Yaa anigaab hadal badan ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahaddaa iska leh. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyoobar, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiyey Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Shabaab waa dilaa fayrus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeennu yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaanka federaalka saaxiibkay Master Jacfar oo safar dheer uga yimid magaalada Muqdisho una socda koonaha ugu dambaysa. Absolutely, absolutely. Marka saaxiib.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Mayr Makaraan oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe uu kusoo dhoweeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hormuud oo ah halganka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan. Waxa uuna sheegay in labada gobol ay u muuqdaan kuwa xilligan isu socodka dadkii iyo gaadiidka si caadi ah uu kusoo noqon karo, islamarkaana ay isku furan yihiin.
Maanta waxaan joognaa soona Ceeldheere iyo Ceelbaraf intuu dhexayso, annagoo maaragtay meeshaan isugu nimid dhammaan halgankii la waday labada dhinac iyo labada gobolba. Guddoomiyaha Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annaga meeshaan maanta ku kulannay, kulankaasoo ah inuu halgankii la waday meeshaan hadda isugu nimid.
Hadduu Ilaahay yidhaahdana maaragtay halganka kuma eka intaan, inta dhimanna hadduu Ilahay yidhahdo waa la dhammaystiri doonaa. Waa shaqo aad iyo aad u dheeraa la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taamaynay inay labada gobol si xor annagoo gaadiidkeenna wadanno aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta wuu noo rumeeyey qayb ka mida, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nalana kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman maanta, annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebagebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud la isla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, idoo garba siman la yahay, mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysay ay maalin Ilaahay keena dadka sidan ay u dhibaatayhayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku hayso. Guddoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan juqaha lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maaha intayba joogaan ayaga qayb ka mid ay joogto. Waxaan rabaa dadka deegaankan oo ilaa Ceel Baraf ragga macaawisleydaahoo joogo, hadda dhulkan aan marayna iyo dhulka ilaa saaka aan soo maraynay Shabaab kuma jiro, laakiin Shabaab waxaa ah kuwa weli telefoonka ka hadlaayo, kuwa maaragtay jawaasiista u ah, kuwa xoolaha u qaadi jiro oo weli dhuumaalaysaayo. Kuwaas haddaan la qaban Shabaab weli nagama lug bixin. Dhibaatada ugu weyn oo Shabaab nagula soo naqon karo oo deegaanka dib ugu soo laaban karo waa kuwaas in la qabto. Ninkii maalin u shaqeeyo waa in la qabto oo la ogaado inuu Shabaab nadiif ka yahay. Laakiin nin Shabaab u shaqay jira inuu beledka dhinac nagala joogo oo magaalada oo waddanka dhinac nagala joogo, annaga nabad kuma noolahay, nabadna kama sugayno. Waa nagu maqan yahay, waa asiga in la qabto oo laga saara meeshaas deegaankaas uu joogo. Marka waxaan rabnaa inay ragga macaawisleyda oo halkan joogo waa rag geesiyaala, waa ognahay hawsha ay qabteen iyo shaqada ay qabteen, haddana way noo dhiman tahay shaqo intii ka badan. Waxaan rabnaa inaanan la daalin, inaan la caajisin. Qof kastoo deegaankan joogto Shabaab wou tegay inay qorageeda soo qaadato oo Shabaab lala dagaalamo, meel kastoo lagu arko iyo goob kastoo lagu arko inaanan laga helin. Waa dadka naafeeyey 16 sano iyo in ka badan deegaanadan oo Hirshabeelle laysku yidhaha, labadan gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dadkooda way naafeeyey, naafada ugu weynuun u geystay. Markee dadka waxaad aragtiin 4 sanoo abaara iyo Shabaab ayaa isugu darsamay. Dadku beerahoodii xorriyad kuma tabco karaan, noloshooda si xorriyada uma noolaa karaan. Waxa ay intaas ka noolaa waayeenna waa nimankaas khawaariijta oo inay kaligood noolaadaan, inta kalena ku dul joogsadaan go'aanka ku gaareen. Marka waxaan rabnaa inay labada gobol sida ay maanta cadowga iskaga xoreeyeen, dadka cadowga xoreeyey oo kulligood labada dhinac ka soo baxayna inay yihiin maanta hal cadow, inay leeyihiin, inay yihiin dad walaalo ah, inay yihiin dad hal qoysa. Waxaan rabnaa in qof waliba mas'uuliyadda saaran, qofkii qora wato oo ka mida ragga shaqeeyahayoo dhan, inuu mas'uuliyadda saaran uu ogaado, inuu mas'uuliyadda ilaasho. Xorriyadda aan maanta raadihayno waxay tahay inaan xorriyad ku noolaanno, inaan si xorriyada dadkan deegaanadan jooga ay ku noolaadaan, noloshoodana ay xor u naqdaan. Waa wax la raadiyahay. Xor naqa maysid iyo xoraan naqahaan isku haysannaa. Maanta xoraan nahay, berrina xor inaan sii ahaanaan rabnaa. Dadka hawshaas ka shaqeeyey ama ragga maarata soo baxay waxay ogaadaan inay dad mas'uuliyiina oo mas'uuliyadda ay u soo kaceen qof waliba ay ilaaliso dadkan sharafkooda iyo wanaaggooda. Shabaab waxay dadku u sheegaan, haddaan anagii ka baxno waa isdilaysiin ama maarata isla noolaamaysiin. Waa isla noolaahaynaa, ismana dilayno, dadkuna waa dad walaale ah. Waxaan rabnaa inay qof waliba meesha ay joogto mas'uuliyadda ka saaran ay ka shaqayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanay inaan maaragtay safarkii dheeraay oon ku jirna maalmahan iyo bilahan ku soo jirnay, inaan aniga iyo saaxiibkii asna safarka uu soo waday aan maanta meeshaan isugu nimid. Berrina meel kale aan isugu tigi doonnaa, ilaa meel kasta isla tagnaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Halganka waa sii wadaynaa, labadaynoo garba iska haysano.
Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar oo ciidan iyo gaadiid dagaal Oo isaga galbinayay xalay ay kasoo dabcan ambabaxeen magaalada Muqdisho, soona gaaray furimaha dagaalka ee deegaano u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kaleento Ceeldheere Buraale, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu mahad celinayo guddoomiyaasha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, isagoo carabka ku dhuftay in ciidanka iyo gaadiidka dagaalka uu wado la qorsheynayo in maalmaha soo aadan Shabaab ay ka saaraan Wabxo, Ceelbuur iyo deegaano kale oo beesha Murursade ay degto, islamarkaana gobolka Galgaduud ka tirsan.
Labada guddoomiye oo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, saraakiisha, madaxda kale, odayaasha, gabdhaha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta sanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa mahad iskale Ilaahay maanta isugu keena meeshaan. Waayadan waxaan u malaynaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo mara Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara oo Galguduud u gudba. Ilaahay maanta uu noo suuro geliyey ayadoon wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin, oo si nabad aan ku soo wada marnay. Aniga iyo Sheekh Cabdulaahi aan ka soo baxnay shalay maqribti aan Muqdisho, maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf, aanna rabno inaan usii gudubno ilaa Aadan Yabaal haddii Alla yidhaahdo, aan marnaba isku warsan doonno, kana sii gudbi doonno haddii Alla idmo. Inta ka shaqaysay marka oo ciidamada ah oo waxgaradka ah oo dowladda ah in nabaddaas laysku dhex maro oo intaas ayagana waa uga mahad celinaynaa shaqada xooggan ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa Shabaab wixii maanta ka dambeeya inuusan ummadda dhibi doonin. Inta dadka deegaanadan joogta oo ay ku kala dhex jireen inay isfahmaan ay diidanaayeen, ay dhibaatada ku hayeen magaalooyinka aan soo marna. Hadda waxaan soo marnay magaalooyin aan cidna aan deganayn oo ayagu ay ka baxeen, dadkana ay ka baxsheen, welina ay cabsigelin ku hayaan dadkaas. Waxaan leenaha marka cabsida ay idin gelinayaan wax ka jira mala. Cabsi maanta ayagaa idinka badan. Guryihiinna iyo deegaanadiinna ku soo laabta. Dhib intay idin geysan rabeen waa idin geysteen. Dadkiinna iyo ciidamadiinna yaa ogaaday iyo dowladda intuba tallaabta hadda laga qaaday iyo tan u dhimanna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow qaybaha kaloo hadda ay haystaan ama ay weli joogaanna caga kuma taagna, ayaguna waa ka sii bixi doonaan. Inta hadda laga soo baxshana waxaan rabnaa in nabad iyo horumar ay u gudubto. Marka waxaan rajeynaa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa maalintan maalinteeda kale inaan meelaan meeshaan aan isku warsanno annagoo wada socono haddii Alla idmo.
Muddo dhowr iyo toban sano kadib waxaa muuqata ififaalo xoogan oo ku aadan in isu socodka dadka iyo gaadiidka ee isku xiri jiray gobolada dhexe ee dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir uu dib u soo noqonayo. Waxaana xilligan muuqanaysa iyada oo dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda wax cabsi ah aysan ka qabin Al-Shabaab in ay ku naaloon karaan amniga ka jira deegaano u dhexeeya gobolada dhexe iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Gaadiid badan oo dad shacaba ay lahaayeen oo ka soo ambabaxay Muqdisho islamarkaana ku wajahan gobolada dhexe ee dalka ayaa la arkayay iyaga oo wadadan maraya bilaa cabsi. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, deegaano u dhexeeya Ceeldheere Buraale iyo sidoo kale Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe.